والحذف قد يأتي بلا فصل ومع ضمير ذي المجاز في شعر وقع.
قد يأتي بلا فصل ومع ضمير ذي المجاز في شعر وقع.
وتاء مع جمع سوى السالم من مذكر كالتاء مع إحدى اللبن.
وتاء مع جمع سوى السالم من مذكر كالتاء مع إحدى اللبن.
والحذف في النعم الفتاة تستحسن لأن قصد الجنس فيه بين.
والحذف في النعم الفتاة تستحسن لأن قصد الجنس فيه بين.
والأصل في الفاعل أن يتصلا والأصل في المفعول أن ينفصلا.
والأصل في الفاعل أن يتصلا والأصل في المفعول أن ينفصلا.
وقد يجاء بخلاف الأصل وقد يجي المفعول قبل الفعل.
وقد يجاء بخلاف الأصل وقد يجي المفعول قبل الفعل.
Waayahay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay faacilka markuu mu'anath yahay in ficilka calaamatu ta'niis la haleeshiinayo. Laba mar ayay waajibaheed. Waa markii faacilka uu yahay mu'anath xaqiiqi ah, faasilna uusan u dhexayn, iyo markii uu yahay faacilku damiir mustatir ah oo u laabanaya mu'anath ama majaasiyu ta'niis ha ahaado ama xaqiiqiyu ta'niis ha ahaatee. Labadaas mar taadu waajibaheed. Marka mararka qaarkood intaadii la jaraa la arkaa iyadoo aan sababkii la haynin loo jaray. Markaasuu wuxuu yidhi walxadfu, beydkan beydkii ka horreeyey wuxuu uga soo hadlay walxadfu mac faslin biilaa fudila, yacni markii la kala bixiyo ficilkii iyo faacilkii mu'anathka ahay, ilaa markii lagu kala bixiyo in maaragtay la gooyo taa ta'niiskii inay maaragtay tahay mufadal oo iyada la fadilay. Markaasuu wuxuu yidhi walxadfu xadafkii taa ta'niiska la jaro oo ficilkii laga jaro, qad yaatii inuu yimaadaa la arkaa bilaa faslin, xaaluu yahay kala bixin la'aan, isagoo faasil uusan jirin in ficilkii laga jaro taa ta'niiskii waa suuro. Wa waqaca wuuna dhacay buu yidhi huwa xadafkii fii shicrin gabay dhexdiisuu dhacay, maca damiiri dilmajaazi, majaaska kanuu saaxiibka damiirkiisii micigiisa xaaluu yahay. Oo wuxuu leeyahay faacilkiiyo majaasiyu ta'niisa oo damiira oo maaragtay mu'anath u laabanaya majaasiyu ta'niisa oo labadii meelood oo taadu ay waajibka ahayd ka mid ah ayaa la arkay shicir iyadoo go'an taadii. Ulajeedadiisu intaas wey. Qad yuxdafu in la gooyaa la arkaa taau taada min alficli, ficilkiina laga jaro, ficilkii almusnadi loo tiiriyey ilaa mu'anathin, mid la dhadigeeyey, mu'anadkaasoo xaqiiqiyin, xaqiiqa mid loo nisbeeyey ah, min gayri faslin, kala bixin la'aanna la jaro. Wahwa xadafkaasina qaliilun waa yaryahay jiddan dhab ahaan. Xakaa wuxuu soo xikaayooday Siibaweyhi oo carab ka soo xikaayooday inay yidhaahdeen qaala waxay tiri fulaanatu hebla, oo taadii laga jaro ficilkii, qaalat lama dhihin. Waqad tuxdafu taau taada in la jarana waa la arkaa buu yidhi min alficli, ficilkii laga jaro, ficilkii almusnadi loo tiiriyey ilaa damiiri lmu'anathi, mu'anathkii damiirkiisa, mu'anathkii almajaaziyi ee la bannaystay oo majaaziyu ta'niidka ahaa. Wa huwa xukumkaasina makhsuusun mid lagu gaar yeelay wey bishicri gabayga. Wadaalika ka qowlihi wey gabayaaga qowlkiisii: falaa musnatun wadaqad wadqahaa walaa ardun abqala ibqaalahaa. Falaa musnatun laadii markaas waa camal tirnay. Falaa musnata haddii la yidhaahdana waa la camal siiyey, labadaba waa bannaan yihiin, laba soo laalaabatay, laa xawla walaa quwatay la mid tahay. Falaa musnata daruuri wadaqad mid da'day maahan, wadqahaa daruurta de'ideedii, walaa ardun dhulna abqala mid soo dhalisay maahan, ay ambatad ibqaalahaa soo dhalinteeda. Wuxuu ammaanayaa roob da'ay, daruura ku da'day, roobkiina dhulkii ayaa maaragtay dhalata ka soo baxday. Marka waa roob naafic ah.
Iyo arda naafica saasuu ammaanaya, ammaantiis waa saas. Shaahidkuna muxuu yahay? Walaa arda ama walaa ardun, labadaba waa la dhihi karaahe. Abqala ardun waa faacil mu'anatha weliba majaaziyo ta'niitha. Ashamsu ou ay la mid tahay ardadu abqalat in la yidhaahday ahayd markii ay waajibka ahayd wey, laakiin shicirkay ku gaar tahay in la jaro. Waayahay, wuxuu yidhi matniga kale: wataau maca jamcin siwa saalimi min mudakarin ka tahay maca ixda labini. Halkana wuxuu ka gudagelayaa ficilka markii jamc loo tiiriyo waa kala duwan yahay. Jamcu mudakaru saalim hadduu yahay, taa taaniis lamaba haleeshiinayo sideedaba. Jamcu mudakaru saalim hadduu yahay jamcu taksiir ama uu yahay jamcu muanathu saalimna, waa arki doonaa, waa la haleeshiinayaa, labada waa la haleeshiinayaa. Majaasiyu taaniidkii iyo xaqiiqiyu taaniidkii dhammaantood meeshay ku wada jiraan, waan arki doonaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wataau taadii, taadii alkaa'inatu ahaatay maca jamcin jamac micigii, faacilkiiya jamaca, jamacaasoo siwa saalimi kii nabadgalay ka soo haray, saalimkaasoo min mudakarin mudakar xaggii ahaaday. Jamac ka soo haray jamculmudakar saalim, maxaa ka soo haray? Jamcu taksiir iyo jamcu muanas saalim, labadaas ka soo hartay. Marka wuxuu yidhi ta'da labadaas micigooda ahay ka taa'i ta'dii oo kale weeye, ta'dii alkaa'inati ahaatay maca ixda labini, goobooyinka middood micigeeda. Labin waa jamcu labinatin, marka labinatin waa majaaziyu ta'niis, soo maaha? Haddii la rabo waa la heleeshiina, haddii la rabana waa laga daynaa ficilkeeda taa ta'niis. Jamculmu'anasi saalim iyo jamaca oo ah muxuu ahaa jamca jamcu tagsiirka waxay la mid yihiin majaasiyu ta'niiskii. Taada waa la heleeshiinaa ficilkooda, haddii la rabana waa laga jaraa. Macnuhu waa intaas. Halkaana wuxuu uga hadlayaa nicma marfuuceeda. Markaasuu wuxuu yidhi: walxadfu xadafkii istaxsanuu waa wanaagsadeen fii nicma, waxaa nicmo lahaatay alfataatu, gabadhii dhallinyarada ahayd yaa nicmo lahaatay dhexdeeda ayay wanaagsadeen buu yidhi. Faacilu nicma waxaa macruufoo lagu yaqaanaa qasad ku jiraahay inuu yahay istiqraaqu ljinsi markuu al wato. Marka wuxuu yidhi in marka jamciyou la mid yahay maadaama istiqraaquljinsi uu leeyahay, alfataatudaas markii ay faacil tahay nicmadii intaadii laga jaro ayay wanaagsadeen. Sababtu maxay tahay? Lianna qasdaljinsi, maxaa yeelay jinsiga qasadkiisa marfuucu nicmo looga qasda yahay bayinun mid cad weeye. Qasadkii alkaa'in, jinsigii alkaa'in ahaaday fiihi marfuuca nicma dhexdiisa. Cilladda loo gooyey taa ta'niidkiisii ficilkan isagoon faasil jirin, faacilkiina xaqiiqiyu ta'niis yahay oo mufrada mu'anatha uu yahay oo xaqiiqo ah, sababtaas weeye lianna qasda aljinsi fiihi bayinun dheh, maxaa yeelay faacilka nicma yaa maqsuudun bihi istiqraaqu ljinsi facuumila mucaamalata jamci tagsiiri. Sharxaan ku tegi doonaa. Wuxuu yidhi usnida haddii loo tiiriyo alficlu ficilka ilaa jamcin jamac kala qaad, fa ima an yakuuna inuu yahay jamcu jamca salaamatin, jamcu salaamaasu limudakarin u sugnaada, aw laa inuusan ahayn u kala qaad. Fain kaana haddii uu yahay jamcu jamca salaamatin, jamcu salaamaasu limudakarin u sugan, lam yajus ma banaana iqtiraanu lficli ficilkii la xiriirsigiisa bitaa'i taa taniis la xiriirsado. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay qaama waxaa istaagaya zayduuna, waxba ta ahleeshiimays. Walaa yajuusu ma banaana qaamati zayduuna. Wain lam yakun hadduusan ahayn huwa jamcu jamca salaamatin, jamcu salaamaasu limudakarin u sugan, wadaalika midkaas aan ahayn bian kaana inuu yahay weeye jamca taksiirin, jamcu taksiirkaasoo limudakarin karijaali aw limu'anathin kalhunuudi, ow amase jamca salaamatin waa inuu yahay jamcu salaamaasoo limu'anathin u sugan, wadaalika kalhindaati. Jaaza waxaa bannaan ihbaatu taa'i, taada in la sugo, waxadfu in la jaro. Fataquulu markaas waxaad qaama arijaalu waqaamat irijaalu, waa bannaanta. Waqaama alhunuudu waqaamat ilhunuudu, waa labadii jamcu tagsiir. Waqaama alhindaatu waqaamat ilhindaatu, waa labadii jamcu saalim. Fa ihbaatu taa'i ta'da la sugitaankeedu Kaa'inun wuxuu u ahaaday lita'awulihi ku weecsimihiisa uu ku weecsamayo biljamaacati jamaaco. Oo markii taada la sugo jamaaca la niyeysanaya oo la milicsana, jamaacana waa mu'anath. Wa xadfuhaa taada la goynteeduna waa lita'awulihi weecsamidiisa. Muxuu ku weecsamayaa jamcu? Biljamci, jamc ahaanaad u milicsanaya, jamcna waa mudakar, ase taada ka jaraysa. Wa ashaara wuxuu musanifku ku ishaaray biqowlihi hadalkiisa uu yidhi ka taa'i maca ixda labin, ilaa anna taa taadii alkaa'inata ahaatay maca jamci taksiiri wa jamci salaamati limu'anathin, ka taa'i taadii oo kale inay tahay taadii alkaa'inati ahaatay maca daahiri isimkii daahirka ay almajaasiyi ta'niithi ee ta'niidkiisa macnaa dhadigeyntiisa la bannaystay. Wadaalika ka labinatin weeye, dhoobo. Kamaa taquulu sidaad u leedahayba kusirat illabinatu, kusira allabinatu oo aad uga jaraysid ta'da, wa kusirat illabina oo ta'da u haleeshiinaysid, yaa taquulu u leedahay qaama arijaalu wa qaamat irijaalu dheh, majaaziyu ta'niidkuu la mid yahay. Wakadaalika sidaasoo kale u ahaaday baaqi maa shay kiisa soo haray kaasoo taqadama soo hormaray dheh. Wa ashaara wuxuu musanifku ku ishaaray biqowlihi hadalkiisa uu yidhi walxadfu fii nicma alfataa tustaxsanu lianna qasda aljinsi fiihi bayin, ilaa annahu shaniye yajuusu waxaa bannaan fii nicma iyo wa akhawaatiha, nicma iyo akhawaadkeedii waxaa ku bannaan idaa kaana markii uu yahay faaciluhaa faacilkeedu mu'anathan mid la dhadigeeyay ihbaatu taa'i baa ku bannaan iyo wa xadfuha. Wain kaana haba ahaado faacilku mufradan mufradkaasoo mu'anathan kaasoo xaqiiqiyan dhadigiisoo xaqiiqa yahay. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay nicma waxaa nicmo lahaatay almar'atu, waa ka jaraysaa ta'dii. Almaqsuusu bilmadxi hindun wa bi'sat wa nicmati almar'atu, marka ta'dii haleeshiisa almaqsuusu bilmadxi hindun. Wa inamaa jaaza daalika kaasi waa bannaanaaday oo intaada laga jaraa bannaan, lianna faacilahaa nicmo faacilkeedu maqsuudun bihi, asaga waxaa loola qasdaa istiqraaqu ljinsi jinsiga maashayntiisa. Facuumila markaasaa waxaa lagula dhaqmay mucaamalata jamci tagsiiri jamcu tagsiirka dhaqankiisii oo kale, oo fii jawaasi ihbaati taa'i ta'da la sugitaankeeda bannaan ahaanshadeeda ah iyo wa xadfiha la goynteeda. Waa lishibhihi faacilka nicmo wuxuu u eg yahay bihi jamcu tagsiir, wuxuu uga egyahay fii ana almaqsuuda kan loola qasdayahay bihi faacilkii nicma mutacadidun mid tiroobay weeye, ashaa keenaysa. Wa macnaa qowlihi musanifka qowlkiisa uu yidhi istaxsanuu ana alxadfa xadafka alkaa'ina ay ahaaday fii haadaa kan dhexdiisa iyo wanaxwihi kan wixii la mid ah xasanun waa wanaagsan yahay, walaakin alihbaatu laakiin sugidda yaa axsanu ka sii wanaag badan buu yidhi minhu xadafka xaggiisa. Xadafku waa wanaagsan yahay, waxaase ka sii wanaag badan ihbaatka wey macnuhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala.